Cunugaaga lama safri kartid, lamana dalxiisi kartid haddii magaca aabihiis uu ku qoran yahay. Maxkamadda caalamka adduunka ugu weyn aa isla kortaan cunug adiga aa dhashay iyo aabihiis, mataqaanaa waxay soo xukminayso mas-uuliyadda inaa 50 iyo 50 aa kala leedihiin, oo cunugan sida adiga u dhashay oo yacni adiga asaga u dhalay. Okay, laakiin safar lama aadi kartid oo mamnuuc waayo, lugtaa ka xirnaanayo, wuu kugu abuse gareynaa, sankuu kaaga tolaa, baaqulya ugu jirtaa, abuse u tahay, magaca aabihiisa ku qorin, balaa balaa, waxaas ma jirto. Way aan magac aabahay u siinaa, anima ila dhashay cunugan, ilama dhalin, ani waa dhalay, nina iga dhalay, ani keligii iskama dhalin, sooma? Runtan waa la sheegaa, haddii la doono malaayiin qof ha kugu nacdo, runtaa la sheegaa. Waadi salaamay Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Ma ogtihiin Soomaaliyey, haddii aanahay Soomaali, especially kuweena qurbaha ku nool, inaan iska waalno oo beerta aan isku dirno oo waxaan jirin mararka qaarkood aan iska dhaadhicin ama isku soo gudbino waxyaabaha inta badan yacni faafo oo inta badan xooga u faafo dadka ay wada qaataan, waa waxaa sida qaldan social media loo soo geliyo. Okay, videogan gabadhaan ka sheekeynayso, dhehayso ilmihiina ha ku qorina aabbayaashood, cunugaaga aabbahood ha ku qorin. Gabadhan sababta ee yani u sababeysay inay soo gudbiso ay tiraahdo dumarow ilmihiina aabahood ha ku qorina, iyo waxay u sababeysay wax yar ila dhegeyso.
Cunugaaga adidaa rabta inaa happy ku noolaataan, ka ilaali cunugaaga inaa aabihiis ku qortid. Ma ku qoraysid cunugaaga, adaa isku qoraayo, adaana banaanka la maraayo. Abusekana qofkaas ninkaas ku qabo meeshuu raba hala aado. Adii cunugaas adduunka inaa farxad ku noolaatiin muhiimada tahay. Qodobadan aan soo wada, gabaryahay, hadday kugu dhacdo adigoo uur leh, waa inaa ka baara degtaa, indhahaaga kala furtaa, badbaadisaa naftaada iyo nafta ilmahaaga. Kow, wuxuu bilaabayaa emotional inuu ku abuse gareeyo. Laba, wuxuu bilaabayaa inuu, maxaa la dhihi jiray, uusa care ku siinin, uu ku dayaco, micnaha uu, maxaa la dhihi jiray, uu careless kaa noqdo. Wuu ogyahay plankiisa 18-ka sano oo soo socdo. This is plan, 18-ka sano oo soo socdo inuu abusernimadiisa ay sii soconayso, uu micnaha chance haysto uu kugu abuse gareeyo. Jaa adiga, maxaa la dhihi jira, hadda daboola ugu dhex jirtaa, waa xirxiran tahay, meelaa ka baxaysid ma laha. Marka maxaa lagaa rabaa adig? Hadiiba aa aragtidbo ninka inuu isbedelay, adigana ina isbedeshid waaye, qof kalaa noqonaya. Qofkii shalay u ahaa soo iskama bedelin. Maantay qofka aad tahay makugu care gareyn waa. Adig waxaa la rabaa ninka inaad jirtid any contact, iska daba socod, iska daba wareeg, waa jare gaf. Haddii kale 18-kaas sano oo cunugaas uu ka gaarayo inuu, maxaa dhihi jiray, qof responsible ah, waxaa ku jiraysaa abusekan. Kow, cunugaada inaad holiday la aadi karin, baasaboorna u qaadi karin asaga la-aantiis. Haddaad damacda wadanka inaad ka guurto, Ilaahay meel kale oo fiican uu ku siiyo, ma kala guuri karto ilmahaaga wadanka. Haddii beri guri aa gadatid oo tiraada gobol kale aan guuraa xataa, ama gurigaas gobolaan waxaan ka helay guri qurux badan oo saansaan aan guuraya, ma guuri kartid. Waa inaa maxkamad martaa. Qoortaada khartan forever, weligaa qoortaas kaaga xirnaanaysaa. Marka indhaha fur. Saan ma sameeyey, waa goyne. Ani hadda maanta waxaan ka hadlayaa qaladaadka ay gabdhaheena galaan iyo aqoon la-aan inay u geysay ama, maxaa la dhihi jiray, aysan fahansaneyn meesha ay ku jiraan. Marka adiga abuse ku dhex jirtid ma garan kartid, laakiin markaa ka baxda waxaa leedahay, waxa sidee u ogolaaday, waxa sidee u yeelay? Uurkaaga inta aa leedahay asaga dhan nolosha ka jaraysaa, hawadaa ka bixinay ninkan. Uurkaaga raaxa ku joogay, raaxa ku dhamaysanay. Ha isdhihin oo ninkan wuu change gareysma marka uu arko cunugiisii dhashay, dhibaatada aan kasoo maray, isbitaalka ila aado, xudunta ka jaro oo dhabta loo saaro. Sheekada hadday qasmee.
Ja markuu isbitaal kula aado oo waxba kula sameeyo, cunuga birth certificate-ka asagaa lagu qorayaa, asaga sheekada dhan ku dhammaanaysaa. And then you can be, maxaa la dhihi jira, waa lagu control gareynaa 18-ka sano soo socdo. Marka inay ka badbaadid ninkaa noloshaada ka jaraysaa. Any excuse ma qaadanaysid, any wax ma qaadanaysid. Intaa ka dhuuman kartaa ka dhuumane. Cunugaaga markaa dhalaysa xitaa waqtigaa dhalaysid uma sheegaysid, meesha ku dhalaysid uma sheegaysid, waqtiga uu dhashay uma sheegaysid.
Waxaan u malaynayaa video inaad dhammaysateen. Gabadhan walaasheena waxay ku baaqaysaa ee ku digaysaa oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee ugula hadlaysaa cod dheer iyo cod gaabanba, cunug ay dhaleen oo wadamadan qurbaha ay ku dhaleen inaysan siinin magaca aabihiis ee u diido, ayadoo u sababeynayso inuu abuser ku noqonayo oo maalintii magaca ay siiso cunugaas aabihiis ay ku qorto inay abuser ku noolaan ka doonto, sidoo kalena inaysan la dhoofi karin, yani ee la dalxiistagi karin cunugeeda, sidoo kale inay farxadda iyo noloshaba ay ka guureyso, cadaab yani silac ay mari doonto ay ku baaqaysaa. Horta marka social media ku jirto, bulsho badanna ay kugu xiran tahay, videogan dad badan ay daawanayaan, waxaa qalad oo xun inaa wax xun aa soo, yani wax qaldan aa bulshada usoo gudbisid. Hadda ereyadan gabadhan ay soo gudbisay, gabar wadanka joogto oo hadda kadib ninkeeda u dacwoon doono oo yacni wadanka timaado, luuqadiisa fahansaneen oo systemka fahansaneen oo shuruucda fahansaneen oo waxba aanan ogeyn, maxay u malaynaysaa run? Waxaa laga yaabaa beri inay sameyso, ninkeedan ay ku kala tagaan. Tasfeyga sidaas daraaddeed ma fiicna marka wax soo gudbinaysid wax qalad inaad soo gudbisid. Dumarka Soomaalida 99% waxay magaca aabbaha ay uga qoraan cunuga, ee iskugu qoraan magaca aabaheed oo ugu qoraan, waa qarashaad dartiis. Anaa runta idin sheegayo, waa shilimaan dartood, waa lacag la dhaho hooyada keligeed ee qaadato oo markay cunuga aabihiis ay ku qorto cunugan ay tiraahdo aabihiis ma oga, waa waayey, cunugaas waceelaa ka dhigtay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Marka muhiimadda qodobka ugu muhiimsan in la isweydiin mudan waxay tahay, cunuga hadda aabihiis waa waayey oo magaca aabbaha ugu abtaysay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waa lambarka muhiimka ah oo mudan inaad dul istaagno. Inaad cunug aabba leh oo aabis 20 jir yahay oo magaalada kula joogo oo diin iyo xaq iyaa ku wada dhasheen, inaad magaca aabbaha aasiisid oo ugu abtirsado aabbaha oo kula abtirsado sida inuu kula dhashay walaalka uu yahay oo kale, dowladana aa ugu sheegaysa aabihiis ma ogi, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Taas raalli kama aha diinta Islaamka, waa wada ognahay, dad muslimana waa wada naqaanaa diinta, okay, raalli kama ahan. Taas xagga oga soo tagno. Qodobkaas markaan kasoo tagno, waxay tiri abaayadan ay ka dhawaajisay ee gabdhaha ugu baaqday, cunugaaga lama safri kartid, lamana dalxiisi kartid haddii magaca aabihiis uu ku qoran yahay. Taasi ma runa? Taasi run ma hadee? Anigu qurbo waa ku noola, waana joogaa. Taas run ma ahan. Soo cunugaaga meeshaa doontaa la aadi kartaa, ilmo aabahood ku qoran yahay waa haystaa, okay, meeshaa doonan waa la aadaa, qurbahana waan ku noolahay, ma fahanta? Okay, haddii maanta maxkamadda caalamka adduunka ugu weyn aa isla kortaan cunug adiga aa dhashay iyo aabihiis, mataqaanaa waxay soo xukminayso mas-uuliyadda inaa 50 iyo 50 aa kala leedihiin, oo cunugan sida adiga u dhashay oo yacni adiga asaga u dhalay inaad kala qaybsanaysaan half and half, yani half iyo half ay leeyihiin, 50 iyo 50 mas-uuliyadda ladima siinaa. Sidaas taas maxay la tahay? Inaa meesha doonto aad la safri karto, meesha doonto aad la aadi karto, cunugana Ilaahay ka sokow dowladda ay og tahay inaad labadiin iska dhasheen, aadna waalid tahay, aadna isagana uu waalid yahay, oo qof kasta qofka cunugiis uu xor u yahay, waqtigiis uu haysto. Haddiiba uu jiro aaba cunugiisa shafka u qaracanayo oo jecel inuu waqti la qaato, timekiisa ama waqtigiisa ama doorkiisa inuu cayaaro uu jiro, aan ka hadlayaa, aabbahaasi xaqu u leeyahay. Intaan xukunkaas la ridin ka horne waxaa loo dirayaa DNA, waa la hubinayaa inay run sheegaysa gabadhan cunuga asaga u dhalay in kale. Hadduu DNA-gaas uu caddaado inuu cunugan gabadhan uu ka dhalay asagana, xaqiis aabanimaa la siiyaa. Waa maxkamadda caalamka haddii isla kortaan nina ilmo wada dhashaan. Wax la dhaho lama kori, lama safri kartid, lama meel lama aadi kartid, xor uma haysid, bo waxba kama jiro. Gabdho ee gabadhan ku baaqayso waa been. Cunugaaga waa la safri kartaa haddii aad kala dhammaataanoo yani carifkiina uu soo dhammaadane, cunugaasi uu aabihiis uu rabo inuu timekiisa, yani aabanimihiisa cunugaas uu siiyane, xaqa uu leeyahay waa inaad siisaa oo yani waqti aa yani wada haysataan.
Sida weekendigoo kale haduu ku dhaho uu shaqeeyo, ku dhaho labada maalin weekendiga haya walaale cunuga aan soo haysto, waa inaa siisaa. Hadduu ku dhaho nin fiican, aaba fiican uu yahay, ku dhaho isbuuc dhanaa soo haysanaa, aabihiis waaye, saa u dhashay waa inuu haystaa. Okay, laakiin safar lama aadi kartid, mamnuuc waayo, lugtaa ka xirnaanayo, wuu kugu abuse gareynaa, sankuu kaaga tolaa, baaqulya ugu jirtaa, abuse u tahay, magaca aabihiisa ku qorin, balaa balaa, waxaas ma jirto, waa been. Diiniin markii la fiiriyane waxaa kaaga qeyr badan intaa shilmaan kusoo galay aad ku xisaabtami lahayd inaad cunugaagana walaalka aad ka dhigi lahayd, dowladda ku leedahay cunugan waxay iga dhala ma ogi, ninkii meeluu ka baxay ma ogi, aad dhihi lahayd inaad yani magaciisa magaca aabihiis, yani magaca oo yani aabaha aa siisid waa qalad. Saddex cunug haystaa, aabahooday ku qoran yihiin, way ani magac aabahay u siinaa, anima ila dhashay cunugan, ilma dhalin, ani waa dhalay, nina iga dhalay, ani keligii iskama dhalin, sooma xaqu u leeyahay inuu magac sandulley ku tahay diiniyan iyo shaqsiyanbo inuu cunugan yani xaq ahaanbo inuu cunugan magaca aabihiis u qaato qasab waaye dee. Laakiin waxaa loo dhintaa oo la sameeyaa inta badan incomeka dartiis aa sababa 90% incomekoo yaraada ama family income ku yaraada darteed ee u sameeyaan arrinkan ah inuu dee magaca aabiis u qaato, magaca hooyadeed yani aabaheed ay siiso cunugeeda. Fa markay bulsho kugu xiran tahay oo meediiba aa ku jirto, ilaa wada mee 1000 qof oo Soomaali kugu xirnaato aa ku jirtid, wax fiican oo positive loo soo gudbiya inta badan. Runtan waa la sheegaa, haddii la doono malaayiin qof aa kugu nacdo, runtaa la sheegaa. Gabar wadankii joogto dee laga yaaba inay u xareysan yahay, yani dacwo u xareysan tahay oo ninkeedu usoo socoto, video aragtay, bacda ku xiran tahay, inta imaado hadhow xilada aba abuse ma rabo, cunuga yanaa isku qoraayo. Runa u malaynaysaa inay abuse, haddii cunuga aabiis ay ku qorto, waxay u malaynaysaa inay abuse ku noolaanayso. Saas daraaddeed wixii yaa maqashay sharciga mataqaana, luqadda mataqaana, wixii ma fahansano, islaan waray soo duubtay aragtay, markaas waxay leedahay maxay ahayd toy aniga maxaa la dhihi jiray, cunugay kuguma qoraayo, waa waray hayey, magaciigaan ku qoraya. Soo ja waxaa laga yaabaa inay gabadhii iyo odaygeediyo marka hore casar iyo malab isku ahaa in arrinka isku qabsadaan. Waay sababtoo ah video jidka maraayo ordaya aragtay, xufka may dhaafin videoga, way laqday, way qaadatay, way aamintay ilaa qof wadankayga cusub. Soo walaalayaalow, haddaa wax soo gudbinaysiin walbo runtana ka hadla, ha lagugu naco, runta sheeg. Yani bulshadani kugu xiran yani ha usoo gudbinin wax aan jirin. Ani kolley qurbaa ku noola, ilmana waa ku haysta, waana ku korsadaa, okay, mana arkin waxa hadda gabadhaan ee daldalayso. Adduunka meesha doontaa la aadi kartaa cunugaaga, aabayaashoodna way ku qoran yihiin. Aniga keligii maane, malaayiin gabdha arkay aabayaashoodna way ku qoran yihiin, meesha doonaan ilmahooda la aado, Afrika iyo Aasiyaba la aadi karo, u dalxiis tagi karo. Fa wax kasta oo meedhihi aa ku aragtiin ha qaadanina oo beri ka maalin ha u maleynina waxaasi inay run tahay. Ama igu nac ama igu jeclow, qofka biniaadanka runta waxaa fiican inuu soo gudbiyo, hadiiba uu wax soo gudbinayo yacni biniaadanka uusan sii waalin. Okay, marka qaraadii rajaynaa videogan sidii coronavirus oo kale faafi, inta video aragtayna videogan ha aragto, si aysan wax kastoo la sheegay aysan run u ahayn, diinta islaamkana aysan raali ka ahayn. Wax markii la fiiriyo, yani aada fiirino shilmaan yaroo kusoo galayo, aa dhahday cunugayga ma oga abiisani, ma oga meeluu ka baxay, magaca aabaha aasiisid inuu kula dhashay oo kale, inuu u celiyaay oo kale, inuu kolley diinta islaamka inay ogoleen xataa waa dareemi kartin. Qofka aad diinta fahansanay xataa wuu fahmi karaa, ma fahanteen? Marka qaar aadiin dhaafaa intaa video fiir lamada kulmi doona, bash bash iyo barwaaqaan iga tagaa. Janaalkani subscribe soo dhaha, like tana saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.